Soomaali Bantuda qaar erigi iyo isticmaalayaan oo in anaga iska saxno lambaahan iyo may kala kamid aye meelaha bulshada markii iyo ka hadlaayaan iyo markii iyo ka hadlaayaan dhatiyoba may isticmaalayana ooja. Horta ooja hadhato may diidna, laakiin ooja horta sabab ma ku koyti way ooja, intana ku koyti way, qofka in asiga isweydiiyo. Ooja af Talyaani way, macnashana geeg way, bal laakiin sabab ma ku koyti way ooja. Qofka horta in asaga maskanta sifayla ka shaqaysiiyo. Markii aad horta sababtii ooji ku koyti markii aad fahanto, markas dheh ooji ay. Laakiin sababtii aad ooji kiin ku koyti ba haddii aad ogaynaba oo aad meelaha bulshada ama meel kastaba aad ku dhahoyto an ooji ay, an ooji aad ku dhahoyto, taasna horta may waa nasiib daro way. Taasna may la dhegante qof wal asaga inkasoyna oo iska sheegodooyo yaa la dheganto way. Qofka ina fikru lan baahanyo. Ooji af Talyaani way, laakiin ilaa hadda ana shakhsi ahaantay ma sheego karo sababtii ooji ku koyti oo Talyaaniga higshe ku koyti. Laakiin may laka yaabaa dad Soomaali Bantu ayan in iyo ogyan sababtii oo ooji ku koyti. An naftarkayba ina ana la in sheego iiti ida an jeclaay sababtii ku koyti ereygaas ooji. Ilan Talyaanigana may ahaayeen dad xaasidiin ahaayeen dadkaas. Soomaali Bantu axsan wadanka Soomaaliya manka galna Talyaaniga. Wadanka Soomaaliya dadkii ku gumaysidii oo markaas Talyaani unku kooyi Soomaali Bantu ahaayeen. Lama goda murugaynaba markii oo Talyaaniga wadanka Soomaaliya kooyay, lama goda murugaynaba. Dadkii oo markaas wadanka roogayeen ama deganaayeen Soomaali Bantu ahaayeen, dadkii laku gumaysidii oo laka saxriiriin Soomaali Bantu ahaayeen. Lama goda markaas duurkaba ka jiraayenba. Gadaalan lama godadii iyo Soomaali, lama godadii iyo Talyaaniga isfahmeen, isguursadooba galeen. Gabdhoogii lama godada Talyaaniga balka daro la gali. Ilaa hadda meeqa lama goda oo lama goda iyo Talyaani iska dhal ayaan oo wadanka Talyaaniga hadda roogan oo meel kasta adduunyada roogan iska dhal eh oo waqtigaas la dhali. Marka saasaba in isdhex galeen Soomaali Bantu la ka saxriiri wadanka Soomaaliya. Marka nin aad saaskiin saxriirina magaca faylan ina kiin biyo horta ana meela at magacaas oojina ina xumaan le anaga oo dhankayna nku koyti iyo ana ahantay in haysado way ina xumaan le anaga Talyaaniga ninka bi ilan oojina shalay iyo geerad masabana oojiyo abuur nin reeb xilligii Boqor Nasiib Buundo waqtisha iya la dhajiri way lama guda dhajireen oojiyo abuur nin reeb. Bal laakiin aan ahaantay magmaleeyo horta magacaas in anaga faylaxangna ninka bi ina xumaan lena ninka bi oojo iyo aan shakhsiyan an haysado way. Sidii rabtaba ahaato, muhiim may atee horta markii ada aan qabiilkan ay ama sidan ay markii ada dhahoyto walaagi ada markaas ada sheegodoyto macnashana inaad ogaato sababtii ada markaas kiinku koyn inaad ogaato. Laakiin haddii aad ogaynaba sababtii ada lakinka bi iyo ereygaas macnashaba haddii aad ogayn aad iska dhato ana kan ay aad iska dhato, taas wal iid iid lanka faylanyo way. Anagana oojo qabiilkayna ma e, anaga qabiilkayna maywa Soomaali Bantu. Soomaali Bantu guud ahaan ha ahaano, handan hoos ahaan namba qabiila shallayo way. Dadkayna qaar hadda Soomaali Bantuda ayaan oo dhankas dhuubayda saka jiidan. Ooji hadda mayba in haysadana iyo dad Soomaali Bantu oo dadkan Jubbooyinka keli in ayaga ooji la dhahaw. Saas aan haysadan way. Ilaan gabar iyo may aragay hadda ka hor oo WhatsAppka oo ana i dhati, macnaha ana ma i gobe nin oo ooji ayo oo dhankan Jubbooyinka saka jeeda iyo i gobe i dhati. He anan marka may dhahay qabiilka maygu. Hena qabiilkay hebel hebel waa qabiilogan oo lama goodada iyo oo jareertaba macnaa ka midaysan iyo in sheegtay. Hadda qabiilsha in aan sheego marabo. Marka qoftaas hadda may ka dhadhacsiintu way ina oojo dadkan Jubbooyinka la dhahaw iyo ii ka dhadhacsiintu way. Wadanka Soomaaliyana Talyaaniga Soomaali Bantu meel kasta i roogta iyo ku gumaysati way oo ka saxriiridi way. Haddii aan magacan xilligii oo gumaysiga ana Talyaaniga ana imb ya marka adka mada banaawte way maka bada banaawta ada Soomaali Bantu meelan ku gumaysina male wadanka Soomaaliya Talyaaniga ku gumaysina ma jirto way. Ilaan aniga oo walaalka ayo oo uni ada sankayn isla wiinyi oo tintayn jareer isla ata oo xilligii gumaysiga xumaan ana Talyaaniga magacaas an inka bi antana magaagi haddii an inka weeroyto ya ilaan taas marka may la dheganta way. Ada naftarkab inaad iscaaytiya lamad ato way. Ada naftarkab inaad markaas in isku weeroyto ooji inaad at Isku weeroyt iya la dhigantu way. Ilan ana qaabkii aya iya la inka bii oojo. Sankay wiinyo, tintay jareer ata, gumaysiga markaas Talyaaniga an oo hayo. Saasa inka bii way. Ilan adana kuwaas le kamad ata way. Tinta jareer way, sanka wiinyo, waddanka Soomaaliya anaga dhan Talyaaniga noo gumaysidii way. Qofkii walaalka haddii ada dhahoyto oojo. Ana ooji i gobo. Laakiin ana qabiilkan ay. Marka ma argoyto qofkaas walaagi ka dhadha'siisinta. Walaagi abooshe oo lama goodiyaalka horaanka dhadha'siiyan iya maskantas weli qofkaas ka jiro way. Ilan heryaa qaxootiyaalka hadda marka unu ruugaynin. Dhanaan yariiska oo Soomaali Bantu ayo iyo dadkan Soomaali Bantu oo dhankan Jubbooyinka saka jeedan iya ma inku wiire oojiyay ama oojayt yaan ku wiire way. Asagana sanshe wiinya tintis jareer at oo Soomaali Bantu ayo. Dhanaankaas marka ay ka dhadha'sii way walaagaas. Aawyaal ka dhadha'siiyan ina dadkaas ooji iyo la dhahaw. Aawyaal ka dhadha'siiyan. Marka anagana haddii aan qowmiyadda Soomaali Bantu oo tintayna jareer ata oo sankayna isla wiinya oo dhiigayna haddii la baaro un Soomaali Bantu un isku kooyana in anaga maskantayna sii fayla anaga in shaqayto. Ilan Talyaaniga magacyaalkan ooji ooji iyo wal lamad aya lama good lama biina. Anagana marka mayna ninka bii way sankayna wiinya tintayna jareer ata. Iyo dhibaatadii oo gumaysiga ata oo markaas anaga Talyaaniga noo haayay. Saas dartiya ninka bii way. Marka ma in baahan yahay way qofka walaalka oo inis agtan sankin isla wiin tintin jareer isla ata oo Bantu isla atan magaca hun inaad anku weerto ma in baahan yahay way. Haddii aad marka Soomaali Bantu hayna oo tinta jareer hayna oo sanka wiinayna taas tiidiya gaar way. Laakiin haddii aad sanka wiin oo tinta jareer ata oo Soomaali Bantu ata qofka walaalka ereyaal xun inaad anku weerto la kafaylanyo. Taasna marka may la dheganta way walaagaas adoo xun oo walaalka aad ka sheegoyto in aad iska sheegoyto limad ata way taas. Marka in aan iska bedel unu ka sheegno dadkan oo Soomaali Bantuda ayan gaar ahaan haddana dadka oo Soomaali Bantuda Jubbooyinka saka jeedan oo meelaha bulshada ama meelihii kaleba ayaga ooji ooji iyo meelahaas iyo ka sheegadaayangna walyaalahaas in ayaga iska dhaafan. Haddii magaagaas ada macnadii ada kiinku kooyba haddii aad ankasoyna in ada sheegoto ma in baahanya. Wal ada macna shi ada kasoyto sheego, laakiin wal macna shi adan kasoyna in ada sheegoto horta eeti ida lan ka faylanya. Talyaanigana sidii hore baan in sheegay magacaas anaga faylaxan maninka biina way. Macna shi mayo geega way, laakiin faylaxan maninka biina way. Ay ogyi adoonyaalkii geega si fayl in shaqeeyeen iyo ya adoonyaalkii aqlasho geega la kooye iyo walaagi anaga ninka bii ilaa hadda ma sheego korno Talyaaniga. Marka wal ada macna shi adan kasoyno ama ulujeedada ada kinka bii adan kasoyno in aad sheegato wal iit iid lanka faylanya way. Anaga qowmiyadda Soomaali Bantu an in anaga iska dhaafno magacaas ooji ooji oo meelaha bulshada iyo meelihii kaleba anaga ka sheegadaan in anaga iska dhaafno. Anaga Soomaali Bantu iyo ana dhiigayna haddii la baaro DNA Soomaali Bantu le meel san fadheedas, ooji san fadheedayn, Jareer Weyne san fadheedayn iyo qabiiloon kale la sheegado iyo meel san fadheedayn way. Soomaali Bantu iyo san fadheedas meel. Walaagi ada markaas ada ato in ada sheegato walka faylan male. Laakiin marka ada ooji ooji iyo Jareer Weyne iyo walaas la sheegadoyto lama godla iidis way. Wal ada faa'iida kinka jirta iyaba injirayna. Qofka bini'aadankana may lan baahanye maalinba maalintii ka dambayta in asaga wal fahamo.
Inte ka dhalani aadana awkan inte ku kooye. Igana maiwa, gebilkana maiwa, una aiwa. Inte ka dhalani aadana awkan inte ku kooye. Igana maiwa, gebilkana maiwa, una aiwa.
Seki hilmaame aday awkayba laka dhalay, seki hilmaame anaba loo dhalay ogsinya, seki hilmaame rafaadkiisa marniba ogsinya, seki hilmaame dadkani weli ka jiran ogsinya, seki hilmaame.